Minkum rajulun rashiid? Akhbiruunii mataa taqdabuun. Ma cadhoonaysaan idinku miya? Ma cadhoonaysaan idinku miya? Ma raalli baa ku tihi? Idinku ka fakari maysaan miya? Gabadh kasta oo Soomaaliya ku nool, Soomaalida mujtamaceeda ku nool, ama waa dulmanad oo waa gabadh la dulmiyey, ama waa dulmi sugto, ama waa madluumad la dulmiyey weeyaan oo waa dulmane, ama waa dulmi sugto wey, waa dulmi sugto wey. Kam imise walaalayaal, imise kiis baa soo maray oo dumarka muslimiinta lagu, gabdhaha muslimaadka lagu dhibaateynayo. Waxaan ku jirnaa imika inagu khiyaali baan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, waxa waxba ka jirin baan ku jirnaa. Aawe dalbee, culuma mee, madax mee, wax ka qabta arrintan Laasaanood ka dhacday? Marka fariintaas Firdhiye iyo baan u dirayaa iyo cidda mas-uulka ah. Uma latus'aluna yowmaidin can innaciim, uma latus'aluna yowmaidin can innaciim. Nimanka madaxda ah ee madaxda hayo, waxa aad mas-uulka ka tihiin waxa ugu qiimaha badan ee makhluuqa waa dumar weeya. Dumarkan alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ayadoo ay markii horeba ahayd oo aad hoggaanka iyo ilaalada Ilaahay dusha uu idinka saaray, ayaa maantana madax usii noqotee. Haddii madaxtinimadiina lagu sii dulmiyo, awoodiina lagu dulmiyana, maalinta qiyaamaha Ilahay idin weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin, dhammaantiin raaciyaal baa tihiin. Haddaydan u aarin, haddaydan dhibaatada wax ka qabanin, haddaydan jawaab degdega ka bixinin, haddaydan yacni u qudro qaadanin oo sidii Caaisha gabadhii Gaalkacyo lagu sameeyey raggaas ay Puntland samaysay, gobonimada ay samaysay, haddaydan samaynin, haddaydan muuqaalo sida ay uga duubeen iyagana aydan uga soo duubin, haddaydan siday u bahdileen gabdhaha aydan u bahdilin, waxaad ogaataan ceeb baad dhex fadhidaan aydan weligii ka bixi doonin. Haddaadse samaystaan sidai odayaashu samayn jireen, haddaad daalimiinta soo dhawaysataan, haddaad qaab qabiil ku maldahdaan, haddaad lexejeclaysataan sharaf, aad lexejeclaysataan oo magac lexejeclaysataan, gabdhahaas la dulmiye inaad iska ilowdaan, waxaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa la dulmiyo ee yani madluumka ah ducadiisa Ilaahay ma soo celiyo. Habaarka idinku dhacaan hoos baad u tegi doontaa, weligiina kasoo waaqsan maysaa, dhismina maysa. Run baan idiin sheegaya. Waa in nimankaa la maxkamadeeya, waa in nimankaa wujuuhdooda iyo wejiyadooda lasoo bandhiga. Soo 20 nin maaha, 20-ka ninba sawiraha laga soo qaado, sida gabdhaha ay sawiro uga soo qaadeen, sida gabdhaha loo arkay inay madluumin yihiin, daalimiintana ayagana hala arko. Ilaahay cadaabka ha ku fogeeye, hala arko, hala arko cadaabka Allah ha ku fogeeyey, hala arko, hala dhadhansiiyo, hala dhadhansiiyo dhibaatada kufsigu xad ma leeyahay? 30 weeye. War macquul maaha, nagala taga waxaan. War waxaan wax macquula maaha, nagala taga. War wax macquula maaha, nagala taga. Yacni ma dameeraha? War dameeruhu ma sameeyaan? Wallaahi, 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 dameeruhu ma sameeyaan, ma sameeyaan. Dhalinyaradii dagaalla halkan ma ka dhaceen? Mustaqbalkoodii baa baaba'ay. Wax liito wada dhintay bay noqdeen intay khamriga barteen, se kontoliyin isugu sheegayeen oo qalasiya isugu sheegayeen oo ay timaha sida dadka walwaalan intay la baxeen oo ay khamriga cabeen, ay waxay noqdeen sida xayawaanka. Inhum ilaa kala nacaam, sida xoolahoo kale wey, sida xoolahoo kale. 30 hal gabadh macquul ma noqonaysaa? Ilahay baa ku dhaali. 20, war shan nin macquul ma noqonaysaa? Shan nin, no, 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 no. Macsidu yani iyadaa fool xun. Laba qof oo is arkaya wax ma samayn karaan? Laba qof, laba nin macsi kuma heshin karaan, soo ma ogidin? Saddex qof iska daa, laba qof kuma heshin karaan. Ma ku heshin karayaan laba qof oo isfiirinaya? Mid baa caqli yeelanaya, laakiin waa 20 neef weeye, 20 neef weeye, waa 20, yacni maxaan ku sheegaa, 20 ma samayn jirin. Abujahal sidaa ma samayn jirin, adeer. Abujahal sidaa ma samayn jirin, Abulahabna sidaa ma samayn jirin.
Soo mushrikiin may ahayn? Saaxib qaali, waa 21 soo maha? Waa laba hablood, waa laba hablood. Hadday laba hablood tahayna, hadday yihiin, war khayraa ku jirtaan, khayraa ku jirtaan, ka baxa. Hurtadaa ku jirtaan, ka baxa. Adeer, adila hadlo gabdhow. Arrinkan waxay ku suurtoobi karaysaa inaad baraha bulshada keliya bas aa ka dhaleecaysaa. Baraha bulshadu waa awoodda keliya maanta aa haysataa. Ma jirto awood kale haysataa. Idinku awood dowladeed maanta ma haysataan. Baraha bulshadu waa awoodda keliya haysataan, awoodda keliya haysataan. Run baan idiin sheegaya, haddaad doonaysaan xaqiinaas inuu meel soo baxo, cidhiidhi geliya, cidhiidhi geliya. Fahma shaxda. Yacni adduunyadan aan maanta joogno, qofkii tun weyn unbaa sarreynaya. Run baan idiin sheegaya, awood baa la isticmaalaya. Fahma gabdhaha muslimaadka. Weliba waxaan ku leeyahay Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay kuwa professionaalada hadla, kuwa codkoodu meel dheer u gaadhayo, kuwa dhaqaalahoodu meel dheer u gaadhayo, kuwa hadalkoodu meel dheer u gaadhayo. Arrintan waxay gogol xaad u tahay 5ta sane ee soo socota. Wuxuu dhici lahaa bay go'aaminaysaa. 20ka nin waxay go'aamin doonaan inay gabdhaha ay noqdaan timir xabaal taalla oo la kufsado oo la dayaco, iyo in gabdhuhu ay yihiin dheeman aan la taataaban karin. Intaasay go'aamin doonaa. Nebi Muxamed baan war laga dhegaysanayn maanta, caleyhi salaatu wasalaam. Hadday Ilaahay ka baqayaan oo Nebi Muxamed ay maanta, yani calayhi salaatu salaam, ay jecel yihiin oo warkiisa ay maanta meel ku qoranayaan, soo Nebi Maxamed may ixtiraamin caleyhi salaatu wasalaam? Soo dardaaranka Nebi Maxamed may qaateen? Haya, maya? War ma qaadan lahaayeen? Eg, way qaadan lahaayeen. Dardaaranka Nebi Maxamed bay qaadan lahaayeen, Ilaahayna way ka cabsan lahaayeen. Ninan haddaba shantaasi kaa qaban maanta, yacni shareecooyinkan ay gaaladu dejisatay kaa qaban mayso. Run baan idiin sheegaya. Shan nimankan Khaatumo gaadhsiiya. Firdhiye awey? Yaa wasiirka u ahaa wasaaradda? Iga gaadhsiiya. Weliba waxaad iga gaadhsiisaan culummada, iga gaadhsiiya sida Aadan Weli iyo Sheekh Maxamuud Xaliike iyo culummada wada iga wada gaadhsiiya. U sheega kulligood. Xijaara, xijaar baa ka ah. Khaatumo marka waxaan ku leeyahay 21kaas nin ee daalimiinta ah ee aanan damiirka lahayn, waxa lexejeclaa dalka iyo dadka uma hayaan. Lexejecladoodaad lexejeclaysataan waxba idin tari mayso. Gabdhihiinay kufsanayaan, magaxxumana waa idiin soo jiidaya. 21 nin oo xumaato ku heshiisay wax rajo ay leeyihiin ma jirto. Waxaan idinku leeyahay indhaha caalamka oo dhan maanta idinka idin eegaya. Cadaalad baa laydinka sugayaa. Curdan bilowa baynu nahay. Cadaaladda ha ku ciyaarina, ha ku ciyaarina cadaaladda. Nimanka ha la dilo. Nimankaas yacni shareeco Islaam markaa u bandhigtaan, orda Sheekh Aadan Weli weydiiya, Sheekh Maxamuud Xalii ka weydiiya, bal been ha dhaho, been ha dhaho. Weydiiya culimmada Laascanood ii wada sheega. Sheekh Maxamed Xalii ka uman anigu aad ka garanaya. Weydiiya, weydiiya. Waxaad ku tirahdaan xukunkoodu muxuu noqonayaa? Ilaahay baa idinku dhaariyay. Ayagan u daba fadhin annaga culimo noo ah. Bal weydiiya, weydiiya nimankaas xukunkooda. Hala weydiiyo culimada, hala weydiiyo. Waxaan idin leeyahay caalamka oo dhan baa idin fiirsanaya, cadaaladiina la sugaya. Gabdhaha muslimaadka ha loo hiiliyo, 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 gabdhaha muslimaadka ha loo hiiliyo. Ha loo gurmado, ha loo gurmado, hana loo duceeyo. Ilaahay ha u boogadhayo. Tooreeyo badan baa ku yaala, jirkooduna waa dilan yahay. Allah ha u boogadhayo. Gabdhahayga muslimaadka ah, walaalahayga qiimaha badnaayo, idinkana waa idinla dardaarmaya, waa idinla dardaarmay. In badan baan idinla dardaarmay. Haddaad dardaarankayga aqbali lahaydeen, u fiicnaan lahayd. Dhibaataa jirta maanta, dhibaataa jirta, dhibaataa jirta.
Adduunyadan aad arkaysaan way xumaatay. Dunidu maalmo weeye, yaan duruuf lagaa gala. Darbiyada adayga yaan doolar kaa furin. Darbiyada adayga yaan doolar kaa furin. Dayuusyadu gun weeye, dusha yaanay kaa raran. Doqon baa habowday, yaan dabarku kuu go'in. Dugsi male xumaantu, yaan macsida lagu guday. Joojiya raggan aad raacaysaa. Joojiya gawaadhidan aydan lahayn aad raacaysaa. Jacaylka kaa kuu ah, run baan kuu sheegay, kadaab beenaalo ah oo isnacay wey. Mid kastaa baan ogahay, mid bay hadda luuqa ku haysataa oo aad isku qiira jabaaninaysaan, leediin anaa ku jecel, anigaa kaa daran. Waa beenaalayaal wey. Isaguna 20 kalu 20 kalena halkan uga suuroonaya, marba tii usoo baxdu sugaya. Ninaan ku qabin uma soo bixi kartid. Ninaan ku qabin uma soo bixi kartid. Sidee baan kugu yidhi? Nin aan ku qabin uma soo bixi kartid, lama dalxiis tegi kartid, gaadhi lama raaci kartid. Maxaan ku yidhi? Ninaan ku qabin hadda iska jir, iska jir. Qiimo badane aysan ahayn, cadaalad baan kuu raadin doonaa, cadaalad baan kuu raadin doonaa. Haddii aad sidaa ku jirto, cadaalad baan kuu raadin doonaa. Siday jaahiliyadu u bixi jireen ha u bixina, qiimo badane. Siday u dhardhigteenna ha u dhardhiganina. War Nebi Muxamed calayhi salaatu salaam ilaa xagee buu idinkala hadlay? Xataa wuxuu nebigu idinkala hadlay cadarka laysku shubayo. Nebigu idinkala hadlay, wuu yidhi ka daaya. Diintu waa tii nadaafadda jecel. Cadarka guriga markaad joogto isqurxi oo is udki oo aan ha kugu duba dhaco hadduu rabo cadarka. Laakiin banaanka muxuu nebigu kugu diiday? Wuxuu diidayaa inay ku qashqashaadaan, intay uursadaan inay zina ka dhalatuu diidaya nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Iminka laakiin waxaa soo baxay gabdhahaygii suuqaa tegaysaa, bilaa walaal bay ku socdaan, bilaa muxram bay ku socdaan, bilaa aabbay la socdaan, bilaa eeday ku socdaan. Xor baan nahay. Ilaahay baan idinku dhaariye, waraabe, waraabe, waraabe hadduu ari helo macafinayaa bay kula tahay? Waraabe waxaan kaa la hadlaya, raggan badankoodu waa waraabe weeye. 20 nin yani waa dhaqan ay u bixiyeen, weliba way isla ogyihiin. Dhalinyaro badan isla og baa jira. Fayl bay u bixiyeen, anaa idinka dabageeday. Fayl bay u bixiyeen, fayl bay u bixiyeen. Cid wax ka qabatay waaye. Mid hore ku caana maale, kuwii hore ku caana maale. Waxaa la yidhi dawacadu dawacadu meeshay macal ku baratay macluul ugu baktida. Eg eg, tii hore ku caana maale ay fayl u bixiyeen oy deegaamadayda ka sameynayeen oo odayaal naga sii daayeen oo fasaxeen oo sii daayeen oo fasaxeen oo sii daayeen oo fasaxeen. Waka way ku caana maaleen, way ku caana maaleen. Ha bixin, ha bixin. Jacaylkaagu waa inuusan guurka dhaafin. Jeclow sax. Imise gabdhood baa hadda TikToka ka iibi ka oynaya? Imise TikToka ka oynaya? Imise muuqaala ka duubee? Imise muuqaala ka duubee? Yani alaysa minkum rajulun rashiid? Qof qof dhaamaa kuma jira miya? Haye, imisaa la dilay? Imisaa la googooy? Imisaa dabaq laga soo tuuray? Imisaa 20 nin ugu tagay? Jooji lixijecladan aad kugu jirta adiga, dad badan baysan ku jirin. Lixijecladan kugu jirta dad badan baysan ku jirin. Waad jeceshahay, gurigaaga ha kugu yimaado. Ka hooyada iyo ka aabbaha, hooyada iyo aabbaha ku ogolaadaan inaad 2 saac ama saacad la sheekaysan karto. Inta kuraasi halkaa dhigataan, halkaa ku sheekaysan kartaan. Waa haddaa uu rabo aragtidaada inuu arko, waa hadduu u xiiso qabo. Laakiin caawa dalxiiskan ku geenayaayo, saaxiibkii baan gaadhi inooga soo qaadayo, guriga waa cidlo. Oo hadday cidlo tahayna waan kuu baahana. Haye, maxaad iga baahantay? Walaashay oo kalaa tahay. Walaashaa waata guriga kuu joogta. Soo walaashaa uma baahnid hata guriga kuu joogta. Keligiina waa tii ha iyadaa guriga kuu joogta. Haddaa walaaltinimo rabta wey ha. Laakiin kaale kaale kaale, waxaasaa laydinku beer la xawsanaya. Marka baahi laydinka rabo, statuska intii laydin soo dhigo, alla maxaa idinka qalbi jilicsan oo haddii doono waxaa laydinka dhigaya, mataqaanaa wuxuu muxuu ahaa? War ii sheega, halka qof kaliya markii statuska daawanayo, shaxdii noo dhan, halka qof markuu kaliya daawanayo, halka qof markuu daawanaya laydinka dhigaya only me. Hahe hahe, Keliga markaasaa lagu soo bandhigaya marba qoraalkaaga adigoo typing ku jira oo soo dhigaya, yani codka soo dhiga, soo duubaya, markaasaa screenshot laga qaadaya, laleeyahay marka way igu baxdaa, way igu baxdaa, way igu baxdaa. War intaasaa intaa hadday adiga ku bedelayso lasta bishay daciifad baad ahayd wal horeba ahayde. Orod hooyada cuntada ha ka qasaarin, guriga hooyada meel ka fadhiiso. Daciifad baad marka horeba ahayd. Ma jirto. Ka feker meel dheer. Barahan bulshadu wax laysku halayn kara maaha. Badanka hadda marka la sheegayo, hadda marka lasoo hadlayo, waxaa layihi waa mission, waa mission la mishimay weeyaan. Way fahamteen maa filaya. Waa mission la mishimay. Gabadh kastoo badanka la saaro waa mission la mishimay. Kay wada sheekaysan jireen soo ma ogidin? Shaxda group kale ku jira uu la og, asxaabtiisu waxay la ogyihiin adigu wada iswaraysataan, mid kalena ay wada socdaan, mid kalena ay wada socdaan. Waxaa laga yaabaa 20 bay wada socdaan, isagu mid kaliyu jecelya, 19-ka kale zinu ka rabaa, 19-ka kale fuxshi buu la rabaa, 19-ka kale asxaabtiisuu la rabaa, 19-ka kale muuqaaladoodu uu qaybiyaa, 19-ka kale share bay ku jiraan, share bay ku jiraan. Share-ta ma taqaanaa? Iisoo share gara tii heblaayo. 19-ka kaleba bal u fiirsada, ilaa bidku ciyaal, 19-ka kaleba share bay ku jiraan. Ma ninku jecel baa ninku u sheeraya? Idan marka habeenkaa markaad kulmaysaan, way is og yihiin asxaabtii ay sheerayeen. Eg, way is og yihiin. Aan iska saara gabdhahan isu. Way is og yihiin, qiimo badani, way is og yihiin. Markaasi ku leeyahay tiibaan caawa inoo ballaminaya gaariga hebelow, gaariga nin baa usoo dhiibaya, guriga mid baa diyaarinaya, luuq baa laydinku wada jiraa. Marka luuq baa marka laydinku wada jiraa. Muuqaalaha laydinka duub. Waan idinla hadlayaa gabdhahaygiyo, muuqaalaha laydinka duub. Joojiya guriga aad ka baxaysaan, qiimo badani, ii duub muuqaalka. Joojiya gurigan aad ka baxaysaan. Joojiya aaminaadan degdega ah, markiiba degdega ah. Eeg, degdega markiiba. Waan ku arkay, waan ku caashaqay, walle sawiraha waan ku jecelahay, anaa kaa daran, ma kuu soo baxaa caawa? Isbuuc bay wada sheekaysan, caawa wasarka kana wasarkana isbuuc. Habeenka koowaad waa khalaas, or guriga ku noqo. Eeg, shaxda.